Kasoo qaybgalayaasha uu ugu horeeya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walba aan ku salaamo magaciisa iyo mansabkiisa uu meeshaan ku fadhiyo. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan maanta Coomaad joogo, laba habeen aan ku baryo anoo kula baryaaya ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan. Markii uu ugaasku meeshaan soo aadayo waxay ahayd duca iyo allabari iyo inuu tolka soo arko, laakiin markii uu yimid oo uu maalin nala joogo, wuxuu dalbay in dhammaan wax allaale iyo wixii dhex yaalla tolka la dhammeeyo. Haddaan la dhammaynna uusan meesha ka dhaqaaqi doonin. Habeenkii orodkii la bilaabay, dulduleel kastoo jiray iyo wax walba ha ahaadaane, maanta Agoon Cabdalle asoo gacmaha is haysta oo mida oo muwaafaqa uu meeshaan fadhiya. Ugaas, warbixintoodiina waa kuu soo gudbiyeenoo, warbixintiina waa kuu soo gudbiyeenoo waxa waaye warbixintiina waa kuu soo gudbiyeenoo, ugaasow, ina midnimo iyo muwaafaqo yihiin waa sheegeen. Runtiina farxad iyo reynreyn ayaa meeshaas ka dhalatay, waana bogaadinayaa sida tolka ay u wada hadleen, isu turxaan bixiyeen waxyaabihii doodihii soo jireenka ahaayo ilaa 2000 iyo ka hor iska socday ay maanta soo afjareen. Maanta ka bilaabatana inuusan khilaaf jirin, inay mid yihiin, inay midays, inay halo halo halo. Maanta kadibna inay mid yihiin oo midaysan yihiin waa sheegeen. Runtii ugaasow, meeshaan aad fadhiso mahad ha ka gaartee Xawaadle, khaasatan Agoon Cabdallah. Haddaysan ahayn meeshaan shan wiil oo khawaarija, shan wiil oo khawaarija oo injir leh ama mawli jirtay. Markii dagaalkii uu bilowmay oo Madax Maroodi uu ka soo bilowday, dagaalkii lagu bilaabay xoreyntiisii qayb ka noqotay ilaa iyo Aadan Yabaal, Alkowthar, ilaa Jalalaqsi iyo Kacagga, dadkii xoreeyaa meeshaa fadhiya, geedaha hoostoodana fadhiya. Dadkaas waxaan rabnaa inaan u sheegay inaan la iloobin oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii, hadday nambar ciidan noqon lahayd, hadday darajo noqon lahayd, hadday mushaaraad noqon lahayd, haddii intii dhimatay iyo intii dhaawac oo la daryeelay ay noqon lahayd, inaan la iloobin oon ku maqannahay oon keeni doono. Intaasna waa idiin sheegaa. Warka ma badinayo. Waxaan rabaa inaan ku halqabsado Adeer Qaasim oo yidhi wax allaale iyo wixii nooga maqan dowladda maanta kadib inay maqnaadaan maaha. Waa sax waaye, maanta kadib inay wax maqnaadaan maaha. Wixii maqnaana waxay u maqnaayeen midnimo la'aanteenna moogiye, ma maqnaan lahayn. Maanta haddaan mid nahayna ma maqnaanayn, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa ugaaska inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka oo asaga uu noqdo soo xiraha noo soo xiraha. Hal qofaa dhiman bes, hal qofaa noo dhiman, laakiin hala soo gaabiyo, qoraxaan haysa, ugaaska meeshaa lagu sii celin.
Ducadii unbaan ka sugaynaa. Cid walbana sida haddee mataqaanaa ay ducadaas caloosheeda u gashatay helaysaa. Ugaas Khaliif, Allah u naxariista, wuxuu yidhi qof walba caloosheeda wixii ku jira Ilaahay ha u aqbalo. Marka maantay waxaan anagu meesha isugu nimid waa ducadaas. Meeshana haddee waa soo jireenkii Coomaad oo ka qarni ka qarni ah, cid kastaana way taqaanaa. Waxa looga soo shira ahayd way uga duwan tahay ayada lafteedu ciiddeedu karaamada waxay leedahay looga soo guray meelihii kale oo bulshada u badneed, maadaama ay tahay meel qarni badan saan ducada loo dhigayay. Ugaasyadii hore oo dhaqankii hore cid kastaa saanay u imaan jirtay ay ahayd. Saasaa cid kastaa maanta igu duco qaadanaysaa ugaaska loogu dalbay. Marka ugaas loo duceeyo, anigu ma badinayo. Dadka islaamka oo deriska noo ah wax badana xagtuna kala gaartay, nagu kala maqan tahay, annagana nagu maqan tahay, ayagana nooga maqan tahay. Hadda adaa ugaaskii ah, weliba intii aad guulka ku soo jirtay wax badanaa kugu rahmanaa oo mataqaanaa arrintaas ku rahmaneen. Intaas inaad soo gacan marido ayaan kaa rabnaa. Intaasaan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, nabadoonnada, xildhibaanka, saraakiisha, haweenka, ciidanka, maamulka Coomaadeed Iyo dhammaan shacab weynaha ka soo qayb galay xafladan sagootinta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Ka waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, war badan iyo khudbad badan ma jirto maadaama gunaanadkii lagu jiro. Waxaan annaga oo ku hadlayna magaca siyaasiyiinta oo hadda xildhibaanka iiga dambay doono, waxaan markhaati ka nahay intii aan Coomaadu joognay inay wax badan ay jufada Agoon Cabdalle u hergeshay. Waxaana rajaynayaa waddada cusub iyo midnimada cusub ay bilaabatay inay maaragtay ku adkaystaan oo gacan adag ay ku qabsadaan dadku midnimada. Wadaadkiina khudbaynayay wuxuu ka hadlay midnimada wanaagga ay leedahay bulshada ay la degan yihiin iyo ayaga dhexdooda ay maaragtay midnimada iyo qiimaha ay u leedahay. Waxaan rabnaa marka wixii lagu heshiiyey oo nabad ahaa oo wanaag ahaa oo walaalo ahaa sidiisii in looga sii ambaqaado, ummadda muslimka oo dadka deegaankaana la nabadgeliyo, ayagana isnabadgeliyaan, ugaaskana uu markhaati ka noqdo, annagana aan markhaati ka noqono. Intaasaan rabaa inuu kusoo koobo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha halkan, oo ugu horeeyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble iyo dhammaan siyaasiyiinta, dhaqanka iyo haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan guud ahaan halkan kasoo qayb gashay. Waxaa maanta farxad noo ahaa ka dhalinyaro ahaan inaan maanta doorkii dhalinyarada iyo guud ahaan dhalinyarada reer Hiiraan inay maanta doorkooda muujiso, xalfadan quruxda badan ay kasoo shaqeyso. Sidoo kaleeto waxaa farxad noo ah maanta in midnimada halkan ka bilaabatay dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo guud ahaan beesha Agoon Cabdalle ay farxad u tahay in midnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo mustaqbalkeenna dhalinyaro ahaan inay maanta soo iftay. Waxaana rajaynayaa guud ahaan gobolka inay gaarto midnimadan si mustaqbalkeenna ka dhalinyaro ahaan iyo hiigsiga aan rabno inaan gaarno ay saldhig u ahaato